Weeraro khasaare ballaaran geystay, lana sheegay in loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayaa la tilmaamay inay ka dhaceen waqooyiga dhulka Israel, iyadoona la tilmaamay halkaasi inuu khasaare ballaarani kasoo gaaray Yuhuudda talis ay lahayeen ciidamada Israel. Kooda milatariga ayaa la tilmaamay inay si weyn diyaaradahaasi duqeyn xogan ugu geysteen, iyadoona la tilmaamayo wararka haatan laga helaya halkaasi inay sheegayaan in weeraradani si toosa looga soo qaaday dhinaca wadanka Lubnaan, iyadoona si weyna loo tuhumayo in ururka Xamaas xilligan iyo sidoo kale ururka Xisbullah oo iskaashanaya arrintani ay si weyn uga dambeeyaan, sida ay baahisay Aljaziira. Waxaana la tilmaamay in saraakiil sare oo kamid ah ciidamada Israel ay sheegeen weerarkani inuu ahaa mid abaabulan, xilligan loogu talagalay in si toosa loogu burburiyo xero ay sheegeen in ciidamada milatariga Israel ay si weyn ugu leeyihiin halkaasi, iyo sidoo kalena ay tilmaameen Israel inay si cad u sheegtay tani inay noqotay xilligani mid ay si toosa u cadeynaysa welina jira inuu ku xun yahay diyaaradaha duuriyaalan iyo sidoo kale weerarada isdabajooga ayaana la tilmaamaya xilligan inay noqdeen kuwa si toosa ugu dhibaateynaya qiimo badan oo kamid ah deegaanada Israel iyo sidoo kale xeryihii ciidamada Israel xilligan inay noqdeen bartilmaameed aada u weyn. Yuhuudda ayaana la tilmaamay inay xilligan difaac uga jireen duulano waaweyn oo ka imaada Iiraan, balse dhanka kale waxaa muuqanaysa xilligani Xisbullah inay geysanayaan duulano waaweyn iyo sidoo kale duulanada xilligani ay geysanayaan Xisbullah inay noqonayso iyadana mid sida tooska u cadeynaysa xaalada taagan iyo sidoo kale cabsida weyn ee xilligani ka jirta qiimo badan oo kamid a deegaanada Yuhuudda. Yuhuuddi ayaa ku bariyay xaalada Yuhuuddana xilligani waa lidataa. Maalmihii ugu dambeysana bartilmaameed ayaa la tilmaamay inay Yuhuuddu noqdeen haatan cabsi badan ayaa ka jirta geyiga deegaanada Israel, iyadoona dhammaan arrimaha soo baxayo sidoo kale isbedelada waaweyn oo dhacaya xilligani ay noqdeen kuwa gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wejigabax si weyn u hareeyey xaalada deegaanada Israel. Ayaana la tilmaamaya xilligani inay ka jirto fashil iyo sidoo kale wejigabax aad weyn. Maalmihii ugu dambeeyey Yuhuudda ayaana la tilmaamayey inay dareemayaan cabsi iyo sidoo kale walwal weyn, iyadoona haatan la tilmaamayo cabsida iyo sidoo kale haatan walwalka ka jira qeybo badan oo kamid a deegaanada Yuhuudda inay noqonayso mid si weyn u siiyey kordhaysa. Siyaasiyiin, aqoonyahan iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a haatan xubnaha ku sugan deegaanada Lubnaan ayaa dhankooda sheegaya in Xisbullah awood u leedahay burburinta qeybo badan oo kamid a talisyada Israel ay ku leedahay xadka ay wadaagaan wadamada Lubnaan iyo sidoo kale Israel. Ciidamada Israel ayaa la tilmaamay talisya waaweyn ay ku lahaayeen xadka Lubnaan iyo sidoo kale Israel ay wadaagaan inay halkaasi dantu ku qasabtay inay gebi ahaanba si weyn uga soo cararaan iyo sidoo kale inay ciidamadooda halkaasi si toosa uga soo saaraan Israa'iil. Israel ayaa gebi ahaanba burburisay talisya waaweyn lahayd, iyadoona u aragtay talisyadaasi inay noqon karaan kuwa lagu bartilmaameedsan kara iyo sidoo kale kuwa saacad kasta dhibaato weyn lagu geysan karo. Waxaana Israel si toosa ugu qasbanaatay burburinta talisyadaasi iyo sidoo kale taasi inay noqotay xilligani midda caddaynaysa in Israel haatan ay ku qasbanaatay in arrimahaasi ay noqdaan kuwa gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeeya arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale aysan suurtagal noqon karin xaaladahaas xilligani. Yuhuuddii dhaar iyo sidoo kale xilligan weerar celis ayaanu qaadayna, waa ka jawaabayna arrintan, ma aqbali doono dhibaatada naloo geystay. Talis ayaa nagala burburiyey, ciidamo ayaa nagala laayay, warbaahintoodii calaacal, cabsi iyo sidoo kale shacabkii ugu badnaa oo la tilmaamay inay xilligani ka baxayaan garoomada Israel, xilli la tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israel goordhow kulan xasaasi la qaatay haatan saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha xilligani howlgelinaya dagaalada Israel iyo sidoo kale waaxda haatana duulimaadyada Israel inuu si toosa ugu sheegay in gebi ahaanba hawada laga saaro diyaaradaha rayidka ee xilligani uu tilmaamay inay ka degayaan garoomadaha diyaaradaha deegaanada Israel, isagoona sheegay laba sababood midood xilligani inay munaasib tahay in halkaasi looga saaro. Midda koobaad waxa uu ku sheegay amniga hawada Israel oo xilligani ah mid aad u liidata. Midda labaad waxa uu sheegay haddii sidani ay xaaladdu ku sii socoto in Israa'iil ay suurtagal tahay in gebi ahaanba xilligani xaaladeeda ay si weyn uga sii dartay, iyo sidoo kale shacabkii ugu badnaa xilligan inay doonayeen inay gebi ahaanba ka baracararaan, ayna gebi ahaanba ka barakacaan qaybo badan oo kamid a deegaanada Israa'iil. Barakac, cabsida iyo sidoo kale qaxbaana xilligani uu tilmaamay inuu si toos uga bilowday deegaanada Israel ayuuna tilmaamay inay tahay xilligani midda xaqiijinaysa xaaladdu inay tahay midaan marnaba la saadaalin karin, iyo sidoo kale fashilku xilligan inuu yahay mid sii kordhaya, isagoona si toosa carabka ugu adkeeyey Netanyahu dadka haadka ah u badan ee xilligan ay ka barakacaya qaybo badan oo kamid a deegaanada Israel inay xaaladdu noqonayso mida si weyn uga sii daraysa, iyo sidoo kale fashilku xilligani inuu noqonayo mida si weyn usii kordhaya. Isku daya maalmihii ugu dambeysay ay wadeen Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadooda ayaana la tilmaamay inay xilligani noqotay mid xaaladda ka dhigta mida si weyn uga sii darta, cabsi iyo sidoo kale welwel badanna xilligani dhabarka u saarta Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadooda. Qaar badan oo kamid a madaxda Yuhuudda ayaana la tilmaamaya xilligani inay si weyn dhabarka ugu ridanayaan fashilo waaweyn iyo sidoo kale cabsi si weyn u haraysay, iyadoona maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda Israa'iil oo xilligani noqotay mid si weyn uga sii darta inay noqotay xilligani inay si weyn usoo gabagabeeyaan aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqda si weyn uga sii daraya xaaladda.
Waxaa dhanka kalena tilmaamay Yuhuuddu wax badan oo dhibaato iyo sidoo kale fashil ka geysteen dhulka Carbeed, haatan in la tilmaamay inay dagaaladu noqonayaan iyada mid deegaanadeeda kusoo gabagaboobaya. Duqeymaha baan iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligana laga geysanayo dhulka Yuhuudda ayaana u muuqanaya mid sii kordhaya. Xisbullah ayaana la tilmaamay inay ka faa'iidaysanayso inta Israa'iil ay ku mashquulsan tahay Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil inta ay qabtaan sidaadku xoogan. Waxaa saasi weyn laysu weydiinaya haatan hadallada ay baahinayaan xubnaha haatan hogaaminaya Yuhuudda iyo sidoo kale haatan weerarada aan kala go-a lahayn ee ka dhacaya qeybo badan oo kamid a deegaanada Israel inay xilligan yihiin kuwa si weyn isu khilaafsan. Israa'iil xubno sare oo kamid a dowladeeda ayaa si cad u sheegay inay horumar ka sameeyeen dagaalka iyo sidoo kale inay gebi ahaanba fashiliyeen qorshayaal badan oo xilligan jiray iyo sidoo kalena ay ka hortageen arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay Yuhuudda ay si weyn ugu faanayeen. Balse waxaa dhanka kale muuqanaysa ina dhammaan arrimahaasi ay noqdeen kuwa aan waxba ka jirin iyo sidoo kale Yuhuuddu ilaa iyo hadda hawadeeda amnigeeda inay si weyn u adkeyn laadahay, Israa'iilna ay dareemayso cabsi iyo sidoo kale walwalbeyn oo la tilmaamay xilligan inaysan marnaba suurtagal ka dhigaynin horumar iyo sidoo kale xasilooni laga gaaro dhanka amniga deegaanada Israel. Cabsi badan ayaa la tilmaamaya Yuhuuddu xilligani deegaanada dunia ka jirto. Shacabkii ugu badnaa ayaana wararku sheegayaan in dowladda Israel ay diiwaan gelisay inay gebi ahaanba ka barakaceen haatan qaybo badan oo kamid a deegaanada Israel, iyadoona haatan ay si toosa u sheegayaan barakaca xoogan xilligani ka jira qaybo badan oo kamid a deegaanada Israel inay yihiin kuwa sii kordhaya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxaya warar badan oo si weyn isu khilaafsan oo sheegaya in Yuhuuddu xaaladoodu waxay noqonayso mid si weyn usii kordhaysay iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo dhacaya xilligan inay noqdeen kuwa cirka isku shareeraya. Arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnaa qaybo badan oo kamid a dhulka Yuhuudda ayaana la tilmaamaya inay soo gabagabeynayaan arrimo badan oo jira iyo sidoo kale fashilo waaweyn. Qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligan qaybo kamid a deegaanada haatan Israel ayaa aaminsan in dowladda uu hogaamiye Netanyahu oon meesha laga saarin aysan Yuhuuddu wax guula gaaranin, iyo sidoo kale Yuhuuddu haatan inay ku jiraan fashil iyo sidoo kale wejigabax, dantuna ay ku qasbayso inay gebi ahaanba ka fogaadaan arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale cabsida haatan Yuhuudda haysaay inay tahay mid aan marnaba aana suurtagal noqon karin in laga rayso lagana gudbo xilligan Yuhuudduna horumar ka sameeyaan dagaalka inta uu joogo Netanyahu. Netanyahu ayana sheegeen xilligan inuu yahay midkaas sida weyn u fududeynaya dhibaatooyinka iyo sidoo kale haatan fashilada waaweyn ay ka taagan qaybo badan oo kamid a deegaanada Israa'iil. Xaaladdu waa kasii daraysaa maalinba maalinta ka dambeysa, fashilkuna cirka ayuu isku shareeraya, iyadoona haatan ay muuqanayaan qaradaad badan oo ka dhacaya qaybo badan oo kamid a deegaanada Israel iyo sidoo kale haatan in Israa'iil ay u muuqanayso dagaalo badan oo xilligani laga marmi karin ay si weyn isugu furtay. Israa'iil ayaa la tilmaamaya sida ay ku doodayaan khubaro dhanka dagaalka ay dagaalada badan isku burfurtay iyo sidoo kale waxaana si cad u muuqanaya haatan xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Iiraan jabadeeda Yuhuud oo xilligani la tilmaamay in cirya dhul intaba ay ku fashilmeen, xaaladuna xilligani ku noqotay mid akiran iyo sidoo kale gantaalada xilligani deegan badan oo kamid a dhulka Israel si weyn ugu hubanaya intaba inuu khasaarooda sii kordhayo. Waxaanu jecelnahay, daawadayaal, markaas inaan idinka dabageyno xogta iyo sidoo kale xaqiiqooyinka iyo sidoo kale saacad kasta dhacdooyinka degdega ee sida weyn uga dhacaya Bariga Dhexe, gaar ahaana deegaanada Israel, inaanu si toosa idinkaga dabageyno. Xaalado haatan isa soo taraya ayaana la tilmaamaya inay sheegayaan xilligani xaalad adag oo ka taagan qeybo badan oo kamid a deegaanada Israel in reer galbeedku xilligan ay si weyn uga shirayaan sidii loo gaarsiin lahaa gargaaro gurmada, maadaama la tilmaamay gudoomina dhanka biyaha iyo sidoo kale haatana deegaano kala duwan oo la gaarsiiyey Israel inay noqotay mid ay si weyn u sababta macaluul baasan oo laga soo sheegayay qeybo badan oo kamid a dhulka Yuhuudda. Yuhuuddi muddo dheer sheeganaysa inay tahay midda ugu awooda badan Bariga Dhexe, barida dhulka ayaa lagu dhuftay geerida askarteedana xilligana waxay noqotay midaan marnaba la xisaabi karin. Maalmihii ugu dambeysay Yuhuudda oo la tilmaamay xaaladoodu inayd mid liidata ayaana gebi ahaanba xilligani soo adalqadeyneen maxaabiista tirabeelka ee looga hayo Gaza, xilli la tilmaamay in haatan Yuhuuddu dagaalada ku furmay ay noqdeen kuwa aysan si weyn uga fiirsanin iyo sidoo kale xaalka Yuhuuddu xilligan inuu muuqanayo mid si weyn uga sii daraya maalinba maalinta ka dambe.